Wasiir, horta qodobkii ahaa dhalinyarada dhaqan celinta loo xiro, dhalinyaro baa jidha badan oo jeelasha ku xiran oo weliba u badan reer Koonfur Galbeed. Dhalinyaradaas wasaaradda maxkamaddu waxay ku xukuntay in wasaaradda cadaaladdu dhaqan celin u samayso, markay muddo haysano dadkooda ku wareejiso. Dhalinyaradaas way xiran yihiin muddo 2 sano ah, kuwa 3 sano xiran, kuwa 2 sano xiran. Jeelka haddaan ku booqanana, wasaaraddu inay mar u tagtay waa noo sheegeen oo markii lagu wareejinayay ah, laakiin intii ka dambaysay aan u tegin. Dhalinyaradaas dad badanaa da' yara bay ahaayeen oo weliba qaybtood gabdha tahay, oo weliba saan xogta ku helay gabdhahaas inta koonfur laga soo kaxeeyey oo la yidhi niman baa la insiinaya, jidka laga qabtay oo goortii magaalada boosa laga leexin lahaa oo loo leexin lahaa meelihii loo waday oo nimankaas shabaabta ay joogeen, ay dhaheen annaga baadiyana looma wadin, boosaan u soconnay. Hadalka halkaa ka dhashayna lagu xiray. Dadkaasuna dhalinyarada ay weli xiran yihiin, wasaaradduna aanay wax arrina ka qaban. Arrintaa waan rabnaa inaad naga jaahil bixisaan. Tan kale waxaan ka rabnaa wasaaradda cadaaladda dadka lagu wareejiyo oo maxkamadu xukumaan oo la yidhaahdo garsoorka lagu cadaaladda lagu wareejiyey, jeelkii lagu xiray bay ku jiraan. Wax qorshe aana kama lihidin. Su-aashaasna dhowr jeer horena waa laidin weydiiyey saan malaynayo. Arrintaasna jawaabteeda baa rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa arrinta notoriga waa laga jawaabay, waa laidin weydiiyey, laakiin arrintaas cabashaa ka jidha, cabashada kiisa waxay taallaa baarlamaanka, si kalena idinku imaan doonaa dilah meesha. Arrintaas waa arrin kusoo noqon doonta weeye. Waxaan kaloo jira Puntland shan jeel waaweyn bay leedahay: Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Baran. Inta kale waxbarashaa ka jidha intaan xogta ka hayno aan maray, laakiin jeelka Baran aan tagnay safarkii u dambeysay wax waxbarashaa kama jiraan, hal macallin oo waxbara ma joogo. Cabashadoodana ka mid ahayd. Marka maxaa idinka qorshaysan jeelka weyn oo Baran oo maxaabiis ku xiran tahay, jeelasha Puntlandna ka mid ah, oo aan hal macallin oo xataa qur-aanka dadka u dhiga ama diinta gaarsiiya aanu joogin? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aalahaygaan anuu sii guda gelayaaye, mudane wasiir, waxaan rabaa qodobka ugu horeeya waa qodob lagu weydiiyeyoo dastuurka farqadiisa 88aad waxay qabtaa guddiga culumowdiinka in la dhiso. Waxaanad uga jawaabtay guddiga waa la dhisay. Weli alaankaasna qodobkaasi waxaan rabnaa faahfaahintiisa beesha guddigaasi, sababtoo culumowdiinka guddiga aqoontooda lagu kalsoon yahay waddanka shaqo badan bay ugu toornaayeen. Qodobkayga labaad wuxuu yahay xabsiga Gaalkacyo oo sanadkii hore halkan laga meelmariyey, saaxiibkii Cabdiweline ini weydiiyey. Waxaa jiray guri lala gaday oo naloola soo jeediyey in gurigaas loo gado xabsiga oo lagu kabo. Ardhawaalana warbaahinta waxaan ka arkayna gurigii oo la fiiqay, xabsigiina weli hawshiisii taagan tahay. Arrinta xabsiga oo faahfaahsan iyo guriga xaajadiisu meeshay ku dambeysay waan u baahannaha. Qodobkayga kale wuxuu yahay, wasiir, wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay mas-uuliyadda cadaaladda ee dalka iyo dabagalka shuruucda. Waxaa jira, sidaynu wada ogsoonnahay, dalka cadaaladiisa cabasho badan baa ka jirta. Anugu guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaankaan ahay. Waxaa jira dad badan iyo kiisas badan oo weli al'aanka aan cadaaladii helin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, sida saaxiibaday ka sheegeen, xabsiyada waxaa ku xiran dad da'yara, dadkaas da'yartaa oo dembiye yaryar galay. Isla markaasna waxaynu ogsoonnahay xeerka da'yartu inuusan qabin, inuusan xabsigu ahayn meel da'yarta lagu hayn karo. Maxaa ini ka hortaagan in da'yarta loo sameeyo santiro iyo xabsiyo lagu hayo? Qodobkayga kale wuxuu yahay tacdiyada dalka ka dhaca, sida saaxiibkay Ismaaciil u sheegay, hadda wuxuu sheegay 43 tacdi inay dalka ka dhaceen intii u dambeysay. Warbixintiinii ugu dambeysay 2025-ta bishii shanaad 26-deedaa soo jeediseen, 47 tacadi baad sheegteen. Annagu waxaanu haynaa 45 tacadi inay dhaceen. Waxaanu is rabnaa inaad iswaafajisaan. Waxaad sheegteen tacadiyada ugu badan inay ka dhaceen gobollada Nugaal iyo Mudug. Sanaag waa ka tagteen. Ugu dambayntii Sanaag waxaa ka dhacay laba tacadi, labadaa tacadina weli aysan cadaalad helin. Tacadiyada hadda taagan ee aan weli cadaaladda helin, ugu yaraan 12 tacadi oo dhacay baa si saxa u maray. Waxaanu ognahay tacadiyada dhaca inaan dembiilaha qodobadii sharciga ahaa iyo maxaan ku sheegay ciqaabtii uu lahaa aan lagu xukumin. Maxaa inay kaga qorshaysan oo cadaaladda cabashada badan ee taagan?
Waxaan rabaa su-aal la xiriirta dhinaca maamuuska oo aan isleenahay wasaaraddu waxay ka samaysay xadgudub oo weliba la xiriirta baarlamaanka. Munaasabaddii Ciidulfidriga aynu soo dhaafnay waxaa dhacday in markii mas-uuliyiintu ay hadlayeen, guddoomiyaha golaha wakiilada markuu hadlay, in wasiirka cadaaladdu uu ka dambeeyey, taasoo jebinaysa xeerka habmaamuuska dowladda ee la ansixiyey 2005-tii, Sebtembar 2005-tii. Waxaan ognahay in kala sarrayntu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhexdooda waxaa ka hadlay wasiirka hadlay, arrintaasoo habmaamuus ahaanna ku qaldan, xeerkaasna jebinaysa. Marka wasaaraddu see uga dhacday arrintaasu in aad ku gaftaanin habmaamuuskii weliba guddoonka golaha wakiilada ay ahayd inaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha cid u dhaxayn? Waa mahadsantihiin.
Su-aasha ugu horeyso Xildhibaan Dhakuul, guddoomiyaha guddigu soo gudbiyey. Guddoomiyuhu waxuu ogaal waana nala shaqeeyaa, isagay guddiga baa uga mahad celinaynaa dadaalkay nala sameeyeen oo ku saabsan arrimaha xabsiyada iyo cadaaladdaba. Mudanayaal, dadka da'yarta ah oo ku xiran xabsiga oo ay ka mid yihiin afarta lixda da'yarta ah oo hadda xildhibaanku soo gudbiyey, maxkamadda ciidankaa xukuntay. Markay xukuntayna inaysan dembi gelin ma aha, waxay qayb ka ahaayeen howlihii Shabaab iyo Daacish, laakiin maadaama da'yar ay yihiin oo da'dooda 18 sano ka yar tahay, in laga weeciyo xukunka ciqaabta ah oo loogu bedelo muddo yar oo wax la barayo, lagu dhaqan celinayo ayaa xeerkeenu qoraya. Sidaa daraaddeed waxaa la xukumay lixdaas bishii May 2024-kii. Waa sanad iyo 2 asbuuc waxbarashay ku jiraan xabsigay. Baan waxaan ka hirgelinay qayb u gaara carruurta, dadka carruurta da'yarta ah oo da'doodu 18 sano ka yar dhahay. Waa qayb u gaara, waxbaa lagu baraa, macallimiin gaar ah wax u dhigta, waxay helaan waqti mataqaanaa waxbarashada asaasiga iyo tan diinigaba la siiyo, waqti ay cayaaraan, waqti wacyigelin loo sameeyo. Waxaan u geynaa daryeelo gaar ah oo aysan helin maxaabiista kale, maadaama ayagu ay dacyar yihiin. Lixdaasi dacyarta ahi waxay ku jiraan qaybta u gaarka ah da'yarta ee xabsiga, waxayna ku jiraan waxbarasho. Marka ku habboon, maxkamadduna ma go'aamin waqti gaar oo ay leedahay muddadaa ha la hayo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in dhaqan celin loo sameeyo waqtiga ku habboon oo aan isleenahay way ku bedelmeen oo wax caqligoodii iyo akhlaaqdoodii iyo aqoontoodiiba waa isbeddeshay, markaasaa horta la fasaxayaa. Taas waa taa. Dadaalada aan samaynayna ka mid tahay in xabsiyada in laga hirgeliyo qayb u gaara da'yarta. Arrinta la xidhiidha guriga Gaalkacyood, annagu waxaan usoo gudbinay baarlamaanka arrintii xabsiga Gaalkacyood oo ku saabsaneed in xabsiga hore la gado, sifo sharciga loo maro, naqshad iyo dhisayna in la keeno xabsiga cusub oo loo guurayo iyo shuruudihii xabsiga cusub oo loo guurayo uu yeelo lahaa. Intaasaan soo gudbinay, waa nagala shaqaysana, waa ku mahadsantihiin. Hadda taas waa markii hore aan ka jawaabay, ayada un baan anigu ka jawaabi karaa. Intii kale waxay khusaysaa wasaaradaha ay khusayso baa la weydiinayaa, anaga ima khusayso. Arrinta Sanaag iyo tacadiyada guuda waddanka ka dhaca, horta agaasimuhu hadda wuxuu sheegay dhowr iyo 40 kiiso tacadi inuu ka dhacay kufsi ah Puntland. Puntland waa meesha ugu badan oo lagala diriro kufsi. Waxa xabsiyadeenna ku jira 90, 89 saaka, subaxa saaka ah, 89 qof oo xukuman oo u xukuman arrin kufsi la xidhiidha. Taas waxay kuu muujinaysaa meesha keliya si rasmi ah loogala diriro kufsiga oo maxkamadii ciqaab la mariyo kufsadaha inay Puntland tahay. Waxaa laga yaabaa laakiin meelaha qaybtood waxaa wax ka badan inay dhacaan, laakiin aan la soo ribood garayn. Kaysaska la soo ribood gareeyey, la soo gaaray booliiska iyo maxkamadaha soo gaaray, anagu waxaan xaqiijinaa inay cadaalad helaan. Hadday jirto dad la sii daayey oo kufsi ayagoo ku eedeysan ama xukunka ilahan laga dhimay, garsoorkay u taallaa, xildhibaanadana mas'uulka inay kala xisaabtamaan garsoorka. Annaga garsoorku waa naga madax bannaan yahay, idinkaa la xisaabtami kara, idinkaa u yeeri kara. Wixii annaga naga khuseeya waxa weeyaan waa aqoontooda iyo tababaradooda iyo kaabayaasha ku shaqeynayaan inaan u dhisno. Tacadiyada qaybtoodna hadday gacanta garsoorka ka baxaan inaan ribood garoonno, ayaga aan ku celinno, waana samaynaa. Arrinta maamuuska oo ciidda ku saabsan, arrintaas ku talagal kuma dhicin, waa ka raaligelinaynaa baarlamaanka iyo guddoomiyahaba. Hadda waqti cibaadana waa ahayd, maamuuskana in la ilaalina waa ahayd, cibaadaduna waa jirtay, laakiin si rasmi ah iyo si shaksi ahba waa uga raaligelinayaa guddoomiye Cabdirasaaq iyo golahaba. Wixii aan ka tegey waa saa, waa ku daraynaa, waxaan ku darayaa wixii iga dhiman agaasimayaasha. Arrinta waxbarashada maxaabiista ee xabsiyada waxbarashaa ka socota, waxbarasho diiniya, mid formal iyo mid farsamaba. Xabsiga Baran xabsiyada dib laga sameeyey buu ahaa. Culumma waa tagtaa xabsiga oo diinta waa ka akhridaa. Macallimiintii caadigeed waxbarashada kala dhigi lahayd iyo in laga hirgeliyo barnaamijyada farsamada gacantana way noo qorshaysantaa, maadaama xabsigu uu cusub yahay oo hadda uu sanadkii hore dhaqan galay. Marka in la sii kordhiyo macallimiinta iyo in la tayeeyo waa hiigsi aan hiigsanayn oo naga go'an. Uguma jirto miisaaniyadda xabsiyada wax macallimiin waxbara ah, miisaaniyadda dowladda oo baarlamaanku ansixiyaa. Labadii kala fadhi oo kuwan ka horreeyeyna waa soo gudbinay in baarlamaanku codsigan soo gudbinay ku jirta in xabsiyada macallimiintii wax dhigi lahaa loogu diray miisaaniyadda. Hadda macallimiinta wax dhigta waxay inta badan u badan yihiin waxyaalo annagu aan u qareennay oo saaxiibada nala shaqeeya aan ka keennay. Waxaan horta ka codsanayaa baarlamaanka si loo sii tayeeyo waxbarashada xabsiyada in arrintaas aad ka qayb qaadataan, in qoondo gaara loo sameeyo macallimiinta xabsiyada wax ka dhigaysa. Xabsiga Baran qaybta diinta iyo wacyigelinta way shaqaysaa ee macallimiinta, qaybtii farsamada iyo waxbarashada kalean shaqayn. Waanu ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirno waxbarashadiisa. Xildhibaan Abkey su'aalihiisa, xildhibaan su'aaluhu waa badnaayeen, hadda kuwii horena qayb bay ka ahaayeen. Arrinta tacadiyada iyo kufsiyada dhaca, isbebedel baa ku dhaca. Mid baa xabsiga ka baxaya oo xukunkii uu ku xirnaa baa dhammaanaya, mid cusub baa soo gelaya. Haddii farqi marka u dhexeeya sanad dhan laba qof oo xabsiga ku jirtay, waan ogaanaynaa, waa hubinaynaa. Waxay sharxayo oo aan siinayaa oo ku soo dhaweynaya, haddii guddoomiyuhu ii ogolaado, agaasimaha guud iyo Ismaaciil.
Xildhibaan Abkey su-aasha uuna weydiiyey tacadiga waxaan u daynayaa Agaasim Ismaaciil. Su-aasha kaleeto da'yarta uu ka hadlay xeerka da'yarta, waa run, da'yarta lama xiro, waana laga weeciyaa xabsiga iyo maxkamadda. Sida uu wasiirku sharaxay, da'yartu maadaamaan loo hayn xarun dhaqan celin oo gaar ah, waxaa looga sameeyey baloog xabsiga Garowe. Sida aan warbixinta ku bixiyeyna, waxaa noo qorshaysan xabsiyada Puntland oo dhan inaan ka sameynayno baloogaas oo la dhaho balooga da'yarta, oo halkaas loogu qabanayo xuquuqdooda asaasiga ah. Arrinta waxaan ku wareejinayaa kufsiga Agaasim Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda protection.
Kiiska kufsiga ee Boosaaso ka dhacay oo gabadha ay kufsatay 11-ka ah waa la xukumay maxkamad darajada koowaad, min 10 sano xarigaa laga xukumay ee xuquuqda lahayd, rafcaan bay qaateen, haddana waa la xukumay, maxkamadda surmariyaa. Taa horta xildhibaane taasay dowladdu u shaqaysay. 46-da kiis ee kufsiga dhacay waa 46 kiis kufsi oo maray nidaamka cadaaladda weyn. Annaga waxaan soo gudbino, waxaan ka soo gudbinaa hay'adaha baarista, xafiiska xaalinta iyo mataqaanaa ilaa maxkamadda la geeyo. Kiisaska ka dhaca Sanaag iyo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood kiisasku inay xaliyaan oday dhaqameedka. Annaga wixii cadaalad soo gaara baan sheegnaa.
Isduwaa noo jooga gobol kasta, asaa noo soo gudbi xogta, xafiiska xeelantana waa wacnaa. Aad waa mahadsantiin. Marka taasaa keenaysa. Midda kale, kiiska marka dajig waa lagu xukumo, rafcaan baa laga qaadan karaa. Haddii laga xukumo ilaa maxkamad saro socon karaa, laakiin badanaa kiis kufsiga rafcaan lagama qaado. 10 sana baa ugu yar, 20 sano ugu badan tahay. Hadduu dil yahayna waa la dilaa. Wasalaamu calaykum barakaatu.